Ahaan aan wada shiro. Markuu soo jeediyey waxay yidhaahdeen, waryaadhahe, Harti amase Dhulbaante waxaynu la tagna ma hayno, innagii baan isku sanbanaanayn, innagii baan isku sanbanaanayn, innagii baa kaa isku dilay. Baladay dhegaysta, kaa oo aan dhagax tuurayn oo siidhiya ayaynu inagu isku dilay. Kornaylo ayaa ku inan caada intuu labada garab soo qabsaday hirdin iyo jilib siduu ugu waday naasaana ka qaninay. Warta dhexdeenna ma dhammaynaa bay dhahay. Taasi waa saalo, nimankaas inaga tagee, teenan ma dhammaynaa? Maya, arrintaasaan idinla nimi. Haddaba waa ambanaysaane, ordoo ciddaa u tegaysaan u taga baa layidhi. Hadda dhegaysta, ciddaa u tegaysaan u taga. Halkii baa lagu kala dareeray. Markii la kala dareeray ayuu soo fadhiistay. Wuxuu yidhi argagixiso ayuu ku sheegay ummaddii dhulka lahayd. Ma waxaa argagixisaa wixii leynayey mise garaadadaa waddankoodii ka fallaagoobay ee aad ka eryateen ayaa argagixisaa? Waa su-aal, waa su-aal. Yaa argagixisaa markaa? Iska daa wuxuu hagaajiyee, xaar buu cagaa sii geliyey, aynu arkayna dee. Haddaba qofka meesha loo dhiibtay ee meesha loo dhiibtay waa ninkaa xanuunsanaya ee siin iyo saad toona aan kala garanay. Siin iyo saad waa ninkaa aan kala saxayn ee marka mid arrin uu sii qarribo mooyaane inay hagaagto ha kuna seexanina, ha kuna soo toosina. Waxaanu calaamiyey wax la yidhahdo dagaal. Horena waan ugu sheegay Dhulbaante argagixisadu sheegayey, waataan shalay idinkala hadlayay, shalay aan lahaa niman afduuban oo ama idinkaa ama iyagaaba lasoo diri doono garaadada laaya. Horena waan idinka digay. Halkaana wuxuu ka sheegay inuu argagixiso ku samaynayaanoo ay samaynayaan si ay u yidhahdaan waddanku waa argagixiso. Ma garanaysaa? Dagaal buu calaamiyey, ciidamadu ka bixi maayaan buuri. Waxaan u sheegayaa koranka iyo maamulkiisan expireka ee meesha fadhiya waa sahalo. Dhulbaante galbeed waxa ka socdana waynu aragnaa, meydka lixdii gooboodna waynu aragnaa. Waxaad ka hesho annaga waxba ha naga siin. Doorasho haddaad qaban weyda, diiwaangelintii dhammaataye, annaga calankayagii oo reeri waanu samaysan. Haddaan nahay Habar Jeclo, Xabuusha laan baa la yaaba, waa ilaa waa degaanka aanu degno, waa Xabuusha laan. Ogaada, yaan la isku khaldamin. Nin kasta oo lasoo kiraystay oo lagu soo shubtay Xabuusha laan u joojin mayso. Degaan baanu leenahay oo dal baanu leenahay oo deris baanu leenahay. In afar yaroo inani ku ciyaaraan maamulkayaga iyo danaha Habar Jeclo, wallaahi baanaan u fadhi, aanaan yeelayn oo aanaan aqbalayn oo aanaan ka ismacayn. Wax allaale wixii naga hor yimaadaba kaarayaal baanu ayaanu marinayna. Ogaada, taa lagu socdaa, lagu soo toos. Waayahay, dagaal buu calaamiyey. Dagaalka cidda galaysa inuu eegaynaa markaa. Horena waan ugu sheegay, iminkana waan ugu soo celinaya. Beel kasta oo joogta Laascaano amase gobolkaa Sool joogta ee aan ahayn Harti ee ummaddaa kale ee waqooyiga ee laysu keenkeenay, wax Somaliland la yidhaahdaa ma jirtee. Nin walba gurigiina iyo qorigaaga gurigiina la kaada. Bal hadda eega, waa digniintii ugu dambaysaan bixiyo, waa abhintii ugu dambaysaan bixiyo. Dad islaama haddaad tihiin oo dhiiggiinna aad doonaysaan oo naagihiinnu aanay asay qaadin, deegaankaa Dhulbaanta iskaga soo baxa. Ninka noocaas ee ku fadhiya xoog ee doonaya dadka inuu qasbo, wax ka soconaya ma jiraan, ha la ogaado. Shaqaanu ku leenahayna ma jiro. Ciidamada Habar Jeclee daaniga la siiyana waxaan leeyahay, daaniga cuna, daaniga cuna. Waxaan leeyahay meeshaa wax inoo yaallaa ma jiraan, meeshaa wax inaga yaallaa ma jiraan. Aan deris wanaag iyo abtinimo waxaan ahayn oo inoo yaallaa ma jirto. Meelaa ku baxsanaysaana ma jirto. Haddii aa ka soo bixi weydaan oo aa isdhaga adkaysiisaan oo laydinku shaqaysto, cadow idin isticmaalo, waxaa ogaan doontaan Caynabana in laydinka qaadiyo. Ogaada, Oo Habar Jeclo la socotaa Caynaba Dhulbahante gacanta u gelinayso. Ha la ogaado, ha la ogaado. Daanigaa aa cunaysaan iyo waxa aa ku dul taagantihiin deriskiisu waa baadil weyn. Haddaad dhimato dameer baktiyey baa tahay. Haddaad dhimato dameer baktiyey ayaa tahay. Ogaade, taasina waa taa. Waxaa hadlay ina Xinif, ninkii kitaaba xoorka ahaa ayaa hadlay. Wuxuu yidhi 91-kii miyay garanayaan dhallinyarada qabyaalad iyo wax ka shaqaysa? Baladay dhegaysta. Eeg, waxaa la soo diraya, waxaan kuu sheegaya waxay yihiin baan idinka sheekaynaya. Waa guddoomiyaha hay'adaha barakacayaasha. Daqiiqdaani iyo qamandiintu soo qaaday buu dadka ku kala qabyaaladeynaya. Waxaanu siinaynaa qamandidan ama daqiiqdan ama saliidan dhacday ciddii Kulmiye u fooda. Ilaahay baan kuu dhariyaya, qabyaalada wada ma dhallinyaraa wada mise isaga abuuraya? Codka ninka la yidhahdo Ciro ayaa Kulmiye oo ahaa sanad guuradiisii 20aad ayuu soo geliyey oo waa darkaysay. Qabyaaladda ayaa wada, muxuu isku diray? Waa kitaaba xoor, waa kitaaba xoor. Ilahay baa idinku dhariya, dhegeysta ninkaas wuxuu ku hadlaya. Bal dadka iska soo gelaya, dadka iska soo gelaya meesha waa dadka noocaas. Waayahay, waxaynu ogeyn, bal hadday dhegeysta, waxaynu ogeyn in diiwaangelintii dhammaatay, guddidiina laga warsugeeya doorashooyinka. Hadday wiilkan hadli waayaan, ummaddani calamay kala samaysanaysaa. Ha la ogaado, calamo ayay kala samaysanaysaa, calamay kala samaysanaysaa. Wallaahi baanu kula joogay ninkii asiiligaa ku dishay. Runtaan idinku idiin sheegaya, tani isaaqiyan wax la yidhaahdo inaga soconaya wallaahi ma jirto. Ta hoosteenna huursan ayaan ka baqayaa, laba qaraxaani iyo waxa dadka lagu samaynayo, waxa dadka lagu samaynayo iyo ta dhexdeenna huursan ee qarxi doonta iyo meelay ku qaboobi doonto aan la garanayn. Anigu taan kasii baqaya waa taa, ta aan ka baqaya waa taa. Dhulbaanta inaga teg, wuu ku daayey, degaankiisina maamul buu samaystay, wuu ku daayey. Ogaada, taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay Sac Jabuuti ninkii la odhan jiray inuu u soo socdo Xamar. Balada dhegaysta, oo Gurguurta la hadlayo, uu leeyahay nimankaa Dhulbahante maamul goboleedda hasiinina, taana ha lagu seexdo oo ha lagu soo tooso oo irir iyo been. Waayo waxay isku wadaan munaafaqad. Shalayto Ciisiyo Sacad Muuse Mamaasan iyo Jibriil Abukor bay isdilayeen. Waxba iyaga shaqadooda maaha. Maxaa shaqadooda? Waxay intereskooda iyaga ugu jira. Waxaa la doonayaa ina Cumar Geelle intu soo dooro, hadda ila dhegaysto, ila daawada, intuu soo duulo uu Xamar yimaado, Gurguurta uu yidhaahdo: "Gurguurtow, nimankani waddankii xoraysta meel laga soo qabtaa ma jooge, warqadaha u saxiix." Gurguurta maya ka baraya? Baarlamaan baa fadhiya. Gurguurta waayo midnimay nimankani wadaan, ma garanaysaa? Markaa taana waxaa lagu aad ogaataa ninka qura ee Soomaaliya ka socon laadahay, Soomaaliya ninka ku taagan baaba'eeda iyo rogmadkeeda waa ninkaa Jabuuti, waa Sac Jabuuti wey, Sac Jabuuti, Sac Jabuuti baa hayey. Yaa waxaan ka hadlaynaa inagu ninka Soomaali baabi'inaya ee kula jira colaadda ee adartay. Xamar oog baa ka kacaysa, Hargeysa oog baa ka kacaysa, Garoowe oog baa ka kacaysa, NFD oog baa ka kacaysa, Jigjiga oog baa ka kacaysa. Ninkii waxaa lahaa wey ee codkiisa la duubaad aragteen, iyagaa la isku mashquulinaya. Dee balkaalayo mashquuli, balkaalayo mashquuli. Waa kuwan ummadda Soomaaliyeed ninka hagardaamada la daba socda inaan aanay geed geed u qabsan oo aan ummad Soomaaliyeed isugu iman waa ninkaa. Wuxuu ula jeedan anigu ma garanayo, wuxuu ula jeedo garan maayo. Isagana waxaa soo diray koranka oo yidhi: "Ninkan gabadha idinka gabdha kala guursadee iga qabo." Inantii baa seexan la inaxay waa seexan kari laada.
Korankii unbaa mar walba kula jira, helicopter qaado waa wax waaya. Waxaynu kala ognahay waxaan ina Bixi iyo waxan iyo waxanba ay ka weyiino, dee sheeko dhaadheer iyagoo dilaalintooda un la siinayo. Ninkii qunsulka uu ahaa Ingiriiska iyo mooy Maraykanka wuxuu ahaay Stu Brown, Stuart Brown, ninka la yaabo inanta yar Laascaanood lagu dilay, aabaheedna Berbere iyo mooye Hargeysa Langruuska lagu jiirsiyey inta leeyi kaale magtii soo doono. Bal arrinkaa ka yara sheekeeya cibaar. Sheekadani waa sheeko dheer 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 dheer. Waayahay, haddaba Dhulbahanta argagixiso maaha. Cidda argagixisadaahi Hargeysay fadhfadhidaa, Hargeysa ayay fadhidaa argagixisada ummadda laysa. Toddobadii nin iyo ee la qabtay meeye ee gabadha ku jirta ilalaas halkan isbaloorkan ay ku jireeno iyagoo dhaawacoodii buu gala meeye meeye. Haddaadan se layn adigu magta sidaad ku bixisay lamabaa dilin. Bal caqliga eeg, ummadda in caqligoodii baabay baa idiin sheegay, caqligiina la caayayo. Mabaa dilin, sidaad mag ku bixisay? Mabaa dilin oo maba qabtid dhiiggii. Wixii allaale wixii halkaa ka dhacay dowladdaa bixinaysaa lagu leeyahay. Marka ayaa laayay? Ma shaydaan baa u yimi ordayay oo dabada qabtay mise adiga? Ila adiga qiranaya ee ina Cali Kore qiray ee koranku qirayo ee cid walba qirayso ee wax allaale wixii halkaa ka dhacay dowladdaa bixinaysa. Maxaad ku bixinaysa? Bal ii sheeg. Ma nin baa waxaanu samayn bixiya? Wuxuu Ugaas Mahiigaan, ninka Bahawal ee ugaaskaa qaaligaade, ina Kaahin wuxuu u yahay adeer in adeer ruma, adeer in adeer ruma. Waa ina hebel ilxidh, kana waa ina Kaahin ilxidh. Mahiigaan aabbihii iyo ina Kaahin laba walaalaabaa kala dha, walmaadeer ruma. Hadda dhegaysta, jeelkuu ku tuuray, 4 bilood buu ku jiray, waa la soo daayey, wuu cararay, waddanka buu ka cararay. Wakiil Laascaano intaasoo casho sii joogay ee lahaa dadka laynayayba aniga nabadda ku fadhiyay buu dadkii laynayeyba waa nimankaas yiri. Wuu ka baxay Garoowe, waa inanku adeerka u ahaaba waddanka ka saaray. Markuu yidhi adeer waxaan iska daa ka warrab. Marka waxaan idiin sheegayaa, Stuart Brown ayaa wuxuu qoray arrinta Laascaanood ka socota ee Somaliland ayaad faraha ku wadda ka daayay. Maalintii baa la bedelo, naag lagu bedelay, soo ma ogdin? Stuart Brown musulkii ka warrama dee. Marka waxaa la doonayaa in ummaddan layska haysto. Ummaddanina way tashatay, way tashatay. Reer waliba inuu ka tashado intaan dhiig isku quban, dhiig intaanu ka daadan, oo nimanka Garxajis kicin, oo Habar Jecla kicin, oo Arab kicin, oo Ayuub kicin, oo Torjala kicin, oo Samaroon kicin, oo Ciise kicin, in reer waliba ka tashado meeshan oo maamul ka samaysto oo wax laysula yimaado ama la kala dareero. Taas quraynu ku badbaadayay. Horaan ugu soo jeediyey 5 sannadood iyo 6 sannadood ka hor, shir qaran baa loo baahan yahay. Qoodhiina iyo xeradeen maga maqasheen, halkay maraysaa maanta? Haddii aadan aqoon u lahayn dadka, dee inaad iska hadadasho maaha. 5 sannadood ka hor yaani meeshani way baaba'aysaa intaan dhiiggeennu isku quban, shir qaran la isugu yaray, beel waliba ha shirto, waxaan khaldan ha la saxo. Wax allaale wixii sharci iyo dastuur la kala qortay wuu jeexjeexa. Wuxuu yidhi kaale iga qaada, sharci kuma fadhiyo. 13-kii Nofembar ba ugu dambeysay. Nin expire oo dhaybare xidhan yahay ayaa yidhi annaguna shan baanu kororsanay, isagana laba. Hadda waa expire meesha iska fadhiya. Waxaasaa la doonaya in ummadda lagula shaqaysto, ummadda lagu haysto. Dee ummad lagu haysanayo maaha, ummad lagu haysanayo maaha, wax ummaddan lagu haysanayo maaha. Waa expire. Waa yahay odayaasha Samaroon, odayaasha salaadiinta Habar Jeclo, Garaad Jaamac wuu la socday. Garaadkan Jaamac Siya ee ergada uu ahaa ee lahaa waa doorashada qabo, waa albaabada ka xidhay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninka cuqaashii iyo culimi awdiintii iyo ganacsatadii Albaabada ka xidha ee yidhi wax allaale wax sharci baa jira. Maanta waxaanu la wareegaalisanayaa waa maxay? Iyo isaaqinka albaabadan isaaqee la garaacaya. Inaynu teenna saxno miyanayn horta, intaynaan ummadba u tegin oo waxaan isaaqow khaldan ee aynu khaladnay ee isku khaladnay ee ummadda ku khaladnay inaynu ka wada hadalla miyanayn? Dabadeeto aynu ummadda kale u tagno. Bal innagii yaa kaa isku laynay ee wuxuu haddaanay markhaati lahayn way raajacsan yihin. Wax waliba calaamadeedaa loo soo dhigaa. Waa siili ayaa lagu laayay Garxajis. Markaasaad leedahay saaq kaad kaa ku dishay ayaad saaqsanaysaa. Miyaadan stupid ahayn oo maskaxda ku guurin? Maskaxdu miyaanay ku guurin? Markaa waxaan idin leeyahay, nimanyo, haddii aan si u dhaqsa ah beel waliba ka tashan oo maamul ka samaysan, waxaad ogaataa civil war xun xun oo aan laga geyoonayna oo dhammaystir ah oo aan dhammaad lahayn in la gelayo. Ha la ogaado. Waa lagu socdaa, lagu soo tooso, ha lagu seexdo oo ha lagu soo tooso. Waxaynu ognahay beesha Samaro ee reer Awda bisha soo socota 4teeda inay baroordiiq u dhigayaan dadkii carruurtooda Dila iyo Boorame lagu laayay. Maxaynu odhanaynaa? Waaye iyagana RRU loo dira ma lahaya ile meel waliba oloshi oo waynu aragnaaye oo uuray noqotay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, maxaynu dhahnaa kuwaan? Waxaasoo midhan bayna dhex jiifa haddaba oo u baahan in la bogsiiyo. Uma baahna in nabarkii haddana lasii damqo. Bal goorta ay noqdeen garaadada dhumanta, ay noqdeen argagixiso, ina Biixi ama Koronaqle sidaa u taqaanin, isagaa argagixisa. Wuxuu samaystay inankiisa yari sirdoonka leexsan ee dadka afduuba. Aabahay baa lacay, uu ku afduubaya. Waxaas waxa lagu wada joogaya madin leegi. Wuxuu haystaa agoome dhulkood ma argagixisamaya u xoog sheegtay oo shaab usoo gashaday. Haddaba ta inagu soo socota taasuma baa la sugaya. Ta inagu soo socota taa yaa la sugaya. Ogaada, ha lagu socdo, ha lagu soo tooso. Markaa waxaan idin leeyahay, arrinku wuu ka tegey Laascaanood iyo Harti iyo Dhulbaante, way dhaaftay. Innaga wixii ina kala qaban lahaa la raadiyey, wixii ina kala qaban lahaa innaga ayay u baahan tahay in la baadi doono intaanaysan dhicin in beel waliba ka tashato, intaanaysan dhicin beel waliba inay ka tashato, aayaheeda ka tashato. Ha lagu seexo, waa lagu soo tooso. Haddii kale waxaa dhacaya wax la yahaa civil war, beelaha loo kala jabaya, dagaal baa la gelaya, waa la isku duulaya, magaalooyin baa la kala qabsanaya, uuray ku dambayn doontaa. Waxaa la qaban doonaa Yaman, hubbaa laga soo rogi doonaa, dekedahaasoo dhan baa laashash iyo midhan yaacaya arki doontaa, rog mudeegba ka dhacay doona. Waxba waxaanu aragno ma aragtaan? Waxaanu aragno 5 sannadood ka hor yaan idinku dhawaaqay shir qaran. Marka ugu horee beel waliba ka shirto, shir qaranna la isugu yimaado. Waa diiday. Dee naf ka qaada wataas, naf ka qaada oo ka sheekeeya halkay maraysa. Wad aragtaa in marba odayaal yar inta lasoo dhaqdhaqaajiyalayaa, reer hebel tago, garaadada tago, in Cumar Geelo diyaarad raaco, Xamar la soo hadalo, Gurguurta la hadalo. Waxaas wax socona mee. Shacab baa waxaan hogaaminaya, waa shacab waxaan meesha maraya. Dhulbaantana waxaan leeyahay, waa nin xanuunsanaya, ha u fiirsanina hawshiina wata, go-aankiinuna waa meel. Wax allaale waxa soo saartaan, wax allaale waxa soo saartaan ee u dana reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn taa sheeganayseen baanu taageeraynaa anagu. Wax allaale wixii ka soo baxa, waayo waxa ka soo baxa Laascaanood waa wax annagana noo dara. Ogaada haddaba, stupidka la isticmaalayo ee aan garanayn meeluu degan yahay iyo ciduu la degan yahay iyo cid la derista iyo cid dabku qabsanayo, aday ku taalla.
Annagu calan baanu samaysanay, dawacadii baa iskaga sawiran, dawacada yada yaray waa iskaga sawirantay meesha. Reer waliba waa iyaguna faraskoodii baa lasoo fuulay meesha. Garxajisre libaaxiisi buu la ordaya, Samaroon orgigeedii, Arabku wixiisii buu isna wataa. Reer waliba wax allaale wixii uu camaarad ahaa ayuu gashanayaa, uu ka tashanayaa. Markuu tashado ee ama deriskiisa waxa la yeesho ama ha kala tego ama isagu maamul ha samaysto, isaga u taalla. Laakiinse sidani si lagu wada joogayo oo lagu wada noolaanayo maaha. Aan horena idinku sheegay, 24 janan buu leeyahay ciidanka qaranka ay sheegayaan, 16 iyo Habara Wara. 24-ka marka laysu geeyana, 24-ka marka istiqaan laysugu geeyana, 23 baa ah, 23 iyo 22, sorry, 22 yaa Isaaq noqonaya, labanba ka noqonaya ninkan haysta muxuaha suluubta iyo ina Cambaashidi bes. Inta kale waa beesha dhexe. Ma lagu wada joogaya? Ila de qofku waxbaa la isweydiiya, su-aalaa la isweydiiya: war waxaan maxaa khaldan? De waxaasaa khaldan. Waxaas waddan ma noqonaya? Waxaasi waddan ma noqonaya? Waa maya wey, maya wey. Wax waddanau noqonaya ma jirto. Maxaase loo baahan yahay waaye? Ila waad aragtaane, laysma indha tiree oo lama sugee. Wuxuu yidhi hadhuubkaan arkay, yaa hubadiisii baan arkaaye. Waxa socdaynu aragnaay, lama sugee. Maxaa dana, maxaase tala ah? Meel wax meel medin yaali, ila Isaaq baa ku wareeganaysa, ma soconaysee. Wax meel medin yaalla inagu inu ku kala badbaadino. Ya bal ii sheeg, wax Dhulbaanta teg ma maqashay? Naa ratigu teg, ratigu ana igu tumay. Dhulbahanta tegiye. Innaga wixii ina kala hagi lahaa, ina kala kaxayn lahaa ma haysta formula, ma haysta. Ila Dhulbahanta formuladii ina kala kaxaynaysay heliye, wuu helay formuladii ina kala kaxaynaysay. Laakiinse inagu ma haynaa formuladiina kala kaxayn lahayd? Waa maya wey. Maxaynu haynaa? Inaan isku baabaanade, aan isku ciyaarra inagu. Ya waxaa la oday nin baa dee nin odayahaayo reer waxa weeye reer adigo waa reer Awdal. Nimankaa reer Awdal musalsalkay sameeyaan dee. Ayaa wuxuu ka sheekeeyey dee waraabaa gaboobay, gawaraaba gaboobay buu ka sheekeeyey. Markii waraabihii gaboobay uu ka sheekeeyey ayaa wuxuu yihi inamadiisii buu yihi qaada xaggaa iyo bari bay la qabteen. Markaasuu wargeel baan ku weeraray, iga daayi. Galbeed bay la qabteen, markaasuu walloo baan ku weeraray. Halkaasay war dameeraan ku weeraray. Waa tii ugu dambaysay ee inan yar baan halkaa ari la joogta baan baabi'iyey. Yaa markii dambe daabi xaggaanu ku geynay ila meeraalista buu yidhi, dusha weligu sisida. Yaa mid baa dee xukuumadda ka socda ayadoo wax way isweydiinaysaa, ise wuxuu ku odhanaya war waa maxay? Markaasuu de waa iska meeraalaysanaynaayo, maxaanu kalaanu samayna garan mayno, shir jaraa'id bay nagu kalifeen oo maxaya sidan iyo sidan. Yaa marka ninka caynkaa ku shaqaynaya eeg waxbuu samaynaya, reactionkeedu eegaya. Odayaashan wuxuu u soo diray bal reactionka Garxajis eeg. Garxajisna halkaa markuu iska taagay waa kan argagixiso ku sheegay, dagaalkan calaamiyey. Dee ciddii galaysa dagaalkan iyaday u taallaa, waana jihaad. Dhulbaanta wuu jihaadaya. Wixii meeshaa ku dhintaana ee kaga dhintaa waa dameer baktiyey, waa layna abiyey oo layna abiyey oo layna abiyey oo aynu tubanna. Waa la xishoodaa haddaba, waxani waa khalkhal baa layaa, waa la xishoodaa. Yaa oo markaad aragto inaan waxba kaa soconayn ee meeshu dhibaatadaa tahay, waxaa la yaa war waxaan khaldan aan saxno, waxaan khaldan aan saxno oo aan sidan u saxno oo aan guddi u samayno. Ma jirto. Wax kastaaba wuxuu ku leeyahay korona khalaa la yidhahdaa, wax kastaa waa aniga. Dee naf ka qaad wataas wataa kugu dhex urtay, kugu dhex baabaaday, afartii gooyoodba ka ololshee, inaguna iska dhexolona wiigan ay dhici doonteen.
Naf ka qaadade oo dux ka qaad. Bal Ilaahay baan ku dhaariya, dhegaysta. Wuu soo fadhiistay, wuxuu yidhi argagixiso maalintii ay ka baxeen baa daliil ugu dambeysay. Yaa leynaya dadka? Haddaadan adigu leynayn, jawaanada lacagtaa sitee magtii xaggaad ka keentay? Yaad se siinaysaa? Ilay mabaa dilinay sawdigan bixinaya, miyaan adiga kugu caddayn markaa? Ma nin baa waxaan lagu lahayn bixiya? Yaa marka waxa aad la yaabaysaa, la fajacaysaa oo la amakaagaysaa waxay ku hadlayaan iyo waxay la wareegaalaysanayaan iyo waxay dadka u sheegayaan. Bal Dhulbahanta yaa laayay? Yaana su-aal ahayn? Yaa leynayay? Ninba ninku ka caqliga badnaa ee ka maskax badnaa ee ka aragtay dheeraaba la dilay. Yaa dilayay? Soo digan jawaanka lacagtaa sidee ee la wareegaalaysanaya? Adigu intan qaad, ina Cumar Geelow gurgurtaan ugu shubayaa, ha la hadlo garaadada, ha loo yeedho. Waxaanaa dambabasaysaa waa maxay? Waxaanaa dambabasaysaa waa maxay? Aad aasaysaa sakaaraduba sala la arkayaabay aastaa weeyaan. Bu afkii aan kaala hadlay ya iyo dhegahaagii awdnaa ya yaana waxaa ku samay. Bal ka warrama dadka isa soo doonaya wakaa yuu qortay. Waa ina Cali Koore, ina Hunduni Sarajokuxaad, ina Qambi mujrimka ahinoo inanku adeerka u ahaa waddanka uga baxay. Salibaan Yuhuud oo dhaybar u xidhan yahayo lasoo tiiriyo, waa lasoo tiiriya. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi ka warran dee guurtida, guddoomiye guurtida ahayd arrintii Laascaanood. Waa shaqo kuma lihi, shaqo kuma lihi. Waa waxa meesha fadhiya haddaba ee dadka dhiiggooda isku qubaya. Waayo isaga dad iyo dunyata uu ka tegayaa ma jiro, in lala sii baabi'u doonaya wax sii galaafo. Markaa shacabka maxaa u yaalla? Beel kastana maxaa u taalla? War tashada nimanyo, ka tashada waxan oo Garxajisoo waxaan ka tashanan kale doorasho ku qaban maayo. Adduunyada Ilaahay inta joogtana diiwaan waa isdiiwaan gelisa. Ka tashada Samaroonay, ka tashada. Annaguna waanu ka tashanay, dawacadayada waa iska socotaa dee. Xabuusheed laan waad arki doontaa, xabuusha laan way soo socotaa. Degaan aanu leenahay kuma arki karno cid kale, wayna iskaga baxaa. Degaan aanu imikaba waanu sii degaya inta aan ciidamadayada soo dhigayno, imikaba iskaga sii baxa oo degaan kasta, tuulo kasta haydh maanka haystaa ka madaxweynaha ogaada. Ha laga baxo degaanada, ha laysaga baxo. Dhulbahantana shirkooda ha loo daayo. Shirkaasi waa mid annaga wax noogu jiraan, dan baa noogu jirta oo cid walba dan baa ugu jirta. Waayo waa laysku dhex baaba'ayo 32 sannadood baa timaa layshaystay oo meel loo socdo iyo meel laga socdo iyo dal iyo dad toona aan lahayn. Ka warrama oo qoomaluud laynagu beera oo masiixi laynagu beera, 32 sannadood bay lahay waa dhaqaaqday. Wax alaale wax dhaqaaqayna ma jira, dib raadkeedii aroornimo dib u raacday. Raadkeedii aroornimo yay dib u raacday. Nin waliba interes tiisa ayuu doonayaa. Nin dal, nin dad, nin degaan, nin wax u socdaa kuma jiro. Dal iyo dad haddii la doonayo, Somaliland la wada leeyahay baa Cali Khaliif laga qori lahaa. Ma jirto. Dhallinyarada kale ee beelaha darafyada markay nala hadlaan baa la ixtiraami lahaa. Ma jirto. Aabihii iyo hooyadii iyo awowgii inay dhaxal uga dhinteen ay leeyahay buu moodaya. Dadka caqliga daba saa u guuray wey, caqligoodii dadkuu guuray weeyaan. Marba koonaa laga soo gelayaa Dhulbaanta. War Dhulbaanta degaanka isaga iskale, ha laga baxo, ha laga baxo. Koronow isku day, ballanka Ilaahay dhabarkaa lagu wada tooganaya. Waa dhimatay formuladaas qoyska way taallaa dhabarka meel aan ahayn, wallahi baan laga tooganaya. Imikaba iskaga baxa, isaaqoo iskaga dareen meesha. Wax inoo yaallaa ma jire. Keenna aan kala guro, keen intaanu quban aan kala quban, aan kala guran oo aan ka tashanno oo waxaan khaldan ama aan saxno ama aan kala dareero.
Intaasaan anigu idin oranaya. Ka bax, ka bax. War baree waa kaa yaynu isku layn oo ku garaa dhalinyaro lagu toogtay isnayba oo reer ahaaneed, ciidan reer ahaaneed ciidanka lasoo dhexgeliyey ogaanu tooganaya. War markaas ayaynu ku wada joogaynaa, kaasaa lagu laayay oan gar iyo garab toona la maray oo la sugaya gambar lasugu fadhiya oo ay qarxaysaa oo aan cid baktinaysaa jirin. Kii kaa lagu dilay, kii ku dilayna uu garanayo, magaalana wada degan yihin. Rag baa tale lagu dilay, aad ogtiin. Talo taasayna dhex taala, taasaa u baahan kala guris. Ee Dhulbahante kala guris uma baahna. Waxaa tashaday 13kiisii garaadba wada fadhiya iyo 33kiisii guddi aa wada fadhiya. Laysu diga, laysxeloor xeedhi, laysxeloor xeedhi, laysxeloor xeedhi. Ya oo aad arkaysay oo aan cid u maqnayn, ganacsata u maqnayn, oo cuqaal u maqnayn, oo aan cid kale u maqnayn, oo aad ogeydeen oo halkaa ay ahayd oo aan laba cali isweydiin. Innagaa balaayana kala dhex miranaysa, aa ogtiin, oo aad doonaysaan inaad milil dushii dhaydaan, milil dushii. Innagii baa balaaya ina kala dhex taalla. Masaa leedihi maya, teenayna haynoo dambaysee qurunkeena iyo qashaabiirkeeni ee Dhulbahanta oo waa Daaro. Warteenna wallaahi ka xun colaad sokeeya midka xunina ma jirto, waa ogtii raggii geystay oo lasoo qabqabto oo la xidhxidho oo magaha laga guro oo la qabqabto mooyaane wax lagu kala heshiinayana wallahi ma jiraan. Nin waliba waa aarsanaya, nin walba aanadii ka maqnayd buu raadinaya. Waa la isdabagelaya oo waa layska hari maayo, ogaada, layska hari maayo, ha la ogaado. Waayo waxaanay way fogaatay. Nin xanuunsanaya oo aad seexin lahaydeen ayaa tirahdeen madaxweyne, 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 mudane, mudane. Dee wakaase nafta qaada, waa mudane, ka qaada dee naf, waa mudane, dee nafta qaada wataas, waa mudane, nafta qaada. Halkaasuu idin marinaya. Wax lagu wada joogayo iyo wax lagu wada hadlayo toona maaha, ogaade. Ta dhexdeenna socota ee baaba ah ee aynu isku huursannahay ee ninba ninka gambarka ugu fadhiyo, taa ha la gaadho, taa ha laga gaadho, taa ha la gaadho. Ma wiiganaa, ma wiiga xigaa, ma saadambaa, ma berribaa, ma waxbaa kulaalmaya, waxbaa gubanaya, waxbaa karaya. Waxa karaya ma garanayno, siday u karayaan garan mayno, meeshay ku karayaan garan mayno, meesha lagu qarxi doono garan mayno. Dee waad ogaan doontaa, waa la ogaan doonaa. Marka waxaan idin leeyahay, arrinka maanta isoo geliyey, arrinkaa mucjisada ah ee dhacay ee saddex geesoodka ah ee koranku soo diray ninka Jibriil Abokor ee suldaanka iyo kuwa hogaaminayo ee u soo diray kuwa Isaaqee la kala kacay. Markii la kala kacayna uu argagixiso qoray, markii kadibna uu ina Cumar Geelle la hadlay, ina Cumar Geellena Xamar socdo iyo Gurgurta halala socdo. Aalad baa la fadhiyaa, aalad ayaa la fadhiyaa. Waad carari kartaa laakiinse ma dhuuman karti. Waad carari kartaa laakiinse ma dhuuman karti. Waxaasaa lasoo mareegaya. Dhulbaanta wuu tashaday, cid is hortaagaysaana ma jirin. Maamulku samaystana United Nationku la tegaya. Haddii Soomaaliya iswalwaasho United Nationka ya United Nationka weeye. Marka waxaan idin leeyahay, saaka isoo geliyey oo shirkan jaraa'id iyo lifekan isoo geliyey wixii dhacay inaan idinka dabageeyo oo aa ka daba tagtaan, ay la socotaan siday wax u socdaan, sida ay wax u socdaan inaad la socotaan wey. Wax laan la yidhahdaa ku seexataan oo aa kusoo toosta yaani jirin. Beelaha loo kala tegayaa, degaanaa reer nin walba Ilaahay ku abuuray, maamul baa la samaysanaya, waxbaa la isula imanaya, ma la kala dareeraya. Waa intaa keliya dee. Yaa la qasbayaa waaye? Yaa la qasbayaa? Bal ii sheega, yaa la qasbaya? Inta xanuunsanaysana Ilaahay ha caafiyo xanuunsanaysa.
Ilaahay caafiyo. Maatadaa lagu tumanayo ee sharcigu ka adkaaday ee dareyska loo gashadayna, Ilaahay farash khayr khayr aba ha u furo oo meel walba xaqu Ilaahay ha ka dilaaciyo. Ilaahow xaqa dilaac, dilaac xaqow, xaqow dilaac, Ilaahow xaqa dilaac. Wuu dilaacayaa, waa la kala hadhayaa. Waxaad ogaan doontaan ha dhowto wixii meelaha ka nacnacleeye ee lagu shaqaystay aad aragteen, af kale iyagoo ku hadlaya, af kale iyagoo ku hadlaya idin tusaya. Ogaada, af kale iyagoo ku hadlaya ayaan idin tusi doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Marka annagu haddaanu nahay Habar Jeclo, waanu ka tashanay meeshan, waanu ka tashanay. Kuwaa daaniga cunaana annagaba maaha. Soo odayaashoodii nin walba reerkoodii muu soo xerayn waayin, annaga maaha. Ogaada, gash iyo godobtoona male ina Kaahin, gash iyo godobtoona male Faysal Cabdi Bootaan, gash iyo godobtoona male. Ogaada, waxaa dulmiga idinkula jooga ee ama diraysta ama maamulkaa u shaqaynaya ninkaa koranka annaga maaha. Dhulbaantow shaqadaada waad qabsanaysaa. Ka Garxajisna waa same thing, shaqadiinaad ka qabsanaysaa. Maaha Garxajis, Garxajis isagii baa kaa lagu laayay, shaqaanu ku leenahay ma jirto. Ogaada, annagaan waa idinkaanu idin dhinac taaganay, waayo dulmi waa dulmi, dulmi waa dulmi wey. Ninka taageerana isaga iyo aabihiiba waa dil, iyo awowgii iyo isradiisa iyo meesha kasoo jeeda dil wey, dil. Bal ina Cumar Geelle wuxuu kuu macneeyeynu eegi, bal Gurguurta wuxuu kuu macneeyeynu eegi, bal Gurguurte iyo ina Cumar Geelle waa irireynaysaane, waa khiyaali baa ku hadlaysaane, bal waxay idiin macneeyaan aan eegno. Waxay idiin macneeyaan baynu eegaynaa. Dhulbaanta wuu tashanayaa, maalmo maalmo hadhay.